Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warar, warbixino iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya, caalamka. Qodobada aanu saaka kusoo qaadi doono barnaamij wareedkeena, haddii Alla uu qadaro, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho oo saacadihii lasoo dhaafay gashay hubanti la-aan. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa mucaaradka Xasan Sheekh oo si lama filaana lagu qanciyey inay joojiyaan banaanbax la qorsheeyey inay maanta dhigaan, iyo sidoo kale warar arrintaasi ku aadan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono Shariif Sheekh Axmed oo si la yaable kaga carooday tallaabo ay dowladda Soomaaliya ay kusoo xirtay nabadoono reerkiisa ah. Haddaba muxuu Shariif arrintaasi ka yidhaahday? Waan idiin soo gudbin doonaa. Isla mid ah waxaanu idinla wadaagi doonaa oo macluumaadkan ku daawan doontaan, haddii Alla weyne uu qadaro, wararkii iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeedo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa noogu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aan ku bilaawno wararkeena. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wararka saaka ka imaanayo ayaa sheegaya in xaaladda magaaladu ay tahay mid degan kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay gashay xaalad hubanti la-aan ah oo ay sababtay banaanbaxay ku dhawaaqeen siyaasiyiinta mucaaradka ah, halka dowladda Soomaaliyana ay mowqif adag ay ka istaagtay banaanbaxaasi. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa socday dadaalo xoog leh oo odayaasha dhaqanka ee Muqdisho ay ugu jireen sidii xal waara looga gaari lahaa arrinta banaanbaxa, iyadoo ugu dambeyntiina lagu guuleystay in muddo 9 cishaa dib loo dhigo banaanbaxa. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo odayaasha kulmay ayaa arrintan si adag kaga hadlay, iyada oo marka ay ka wada hadleen warbaahinta wadajir ay ugula hadleen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo mucaaradka ku jiro. Waxa ay ka hadleen sida xal looga gaaray banaanbixii maanta dhici lahaa iyo 9 cisho dib loo dhigay, sababta ka dambeysa dib u dhigistiisa. Ugu horreyn waxaad daawan doontaan madaxweyne Shariif, waxaa ku xigi doono qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Muqdisho iyaguna arrintaasi ka hadlaya.
Imaamka iyo ugaaska, akhyaarta kala duwan ee wiilal iyo gabdhaba leh halkan fadhida, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida aad la socotiinba, laga soo bilaabo xalay ilaa caawo waxaan u fadhinay arrintan oo ka timiday mudaaharaad madashu ay ku baaqday, ujeeddaduna ay ahayd dadka Soomaaliyeed inay ku cabiraan maxay ahayd oo dareenkooda ku aadan waxyaabaha ka dhacaya guryahan magaalada Muqdisho, oo ay ugu horreeyeen barakicinta, xabsiga, mataqaanaa dadka aan dembiga lahayn loo taxaabayo, iyo ciidamada faraha faraha badan ee magaalada la soo geliyey ee meel walba la dhigay ee kala xiray socodkii oo laga soo bixiyey meelihii ay ahayd inay joogaan. Sida ay sheegeen dadkii iga horreeyaba, mudaaharaadku waa dastuuri, waa xuquuq dastuuri ah qof walba Soomaaliya uu leeyahay. Sidaas darteed aan ugu baaqnay, laakiin akhyaarta halkan fadhida waxay naga codsadeen mudaaharaadkaas inay u helaan hab nabadeed oo damaano qaadaya nolosha dadka aan khatar gelinaynin. Arrintaas sida ay u dhici karto aadaan uga doodnay, waqtiga ay ku dhici karto, waqtigii waa isla garanay, waa sida la sheegay 9kaas maalmood gudahooda inay ku dhacdo. Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay bixiyeen. Intaan xogaalnahay iyagaa isxilqaamay, waxay isku xilqaameen waxgaradnimadooda iyo xaaladda ay qadariyeen oo ka jirta magaalada Muqdisho. Aad ay ugu mahadsan yihiin. Annagana waxay nala noqotay inaan aqbalno. Marka waxaan rabnaa cudurdaar inaan u gudbino dadka Soomaaliyeed isu diyaariyey berrito inay mudaaharaadka sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan ugu mahad celino dadaalkii ay sameeyeen, maxaa yeelay xuquuq dastuuriya inaad ka qayb qaadato in la xaqiijiyo waa arrin aad iyo aada u fiican. Mudaaharaadkuna sidiisaba waa dhaqan mataqaanaa wanaagsan, dadku inay ku cabiraan aragtidooda si nabada waa waxyaabaha la higsanayo oo ay tahay dalkan in la xaqiijiyo. Marka dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha, odayaasha runtii arrintaas ka shaqaynayay, waxaan kuna ammaanaynaa dadaalkoodii, waxaana uga cudur daaranaynaa waktiga isbeddelkiisa, laakiin waxaan ku bedelanay mudaaharaad nabada oo aan khatar lahayn oo aan culays lahayn.
Oo Ilaahay idankiisa aan cidna dhibaata ku gaaraynin in waqtigaas kooban gudihiisa lagu xaqiijiyo, kadibna noqon doona dhaqan ama usluub xadaari ah oo cusub oo dalkan ka bilowda. Maxaa yeelay annaga dowladnimadeena waa cusub tahay, arrimahan arrimo aan weli u diyaar garownay ma aha. Marka inaan si saxana ugu diyaar garowno, dhinaca kalena ay oggolaadaan xuquuqdaas dastuuriga ee aan ka hadlaynay in la suuro geliyo sida sharciga uu qabo, isla markaasna ay istaagaan xarigga sharci darrada ah ee aad arkayseen caawa iyo habeen hore iyo ka horba ku dhacay dadka Soomaaliyeed inuu istaago, sidaas oo kale istaagaan barakicinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku dhacaysay inay istaagaan. Waxaan aaminsannahay arrimahaas haddii la xaqiijiyo inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Annagana sidoo kale waa aqbalnay codsigaas. Waxaan rajaynaynaa marka dadkii isu abaabulay, isu diyaariyay inaan aqbala inala aqbalaan. Mana dib u dhigid keliya waaye, ma aha in la baajiyey, sidoo shalay muhiimka u ahaayo muhiim u yahay. Marka ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado hadalka. Akhyaartaas isxilqaantay Ilaahay usoo fududay oo ugu duceynaynaa. Ayaga cidda wax laga tabanayo ma aha, cidda dhibka geysata ma aha, waxaa soo bixisay waxgaradnimadooda iyo inay aaminsan yihiin inay ka miro dhali karaan. Marka waxaan leenahay dhaqan iyo mataqaanaa siyaasiyiin iyo ganacsato iyo haweenba sidaa u leedihiin waa ku mahadsantihiin. Wax laga shaqeeyo ka fiicanna ma jiraan dadka in la xaqiijiyo nabadgelyadooda. Taasna waxaan aaminsanaha maanta Soomaaliya waxaa loogu baahi badan yahay waaye, annagoo dhan oo u baahannahay, waana soo dhaweynayna. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Gabdhaha sharafta badan, qof kastaba masarku halkan ku fadhiyo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, akhyaaray, Ilaaha mahad leh na waafajiyey shirkan saacadaha badan socday inaan isugu nimaado saacaddan oo ah saacad dambe. Runtiina madasha si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa dulqaadkooda iyo tanaasulaadkooda iyo siday noo ixtiraameen. Waxaan rajeynaynaa anaguna insha Allah waajibaadka aan qaadanay Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo soo fududeeyo. Cid kastoo wax nagala dhexeeyana Ilahay waxaan rajeynaa insha Allah howlahaasoo dhan noo sakhiro. Waxaan rabnaa sida xildhibaan sheegay uu sheegay, waajibkaas waxaan qaadanay 9-ka maalmooda insha Allah inaan kusoo shaqeyno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay deganaadaan, qof walba wanaagga ka shaqeeyo. Qof waxaan maxaa la dhihi jir u sheegaynaa, cid walba waxay xaq u leedahay waxa dastuurku u ogol yahay inay maaragtay, ama dowlad ha ahaato ama mucaarad ha ahaato, qof kastaba inay ku shaqeyso waxa dastuurku u ogol yahay. Arrinta oo ku saabsan mudaharaadku waa arrin dastuuri ah. Marka waxaan rabnaa sida ogaasku u sheegay farsamo ahaan inaan uga soo shaqeyno oo la sugo wax walba, iyadoo wax walba ay munaasib u yihiin, waqti munaasiba iyo meel munaasiba oo lagu heshiiyey in la dhigo. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaad saas u qaadatiin, bulshaduna ay deganaato, magaaladuna ay amni ahaato. Aadaad u mahadsantihiin mar kale madaxda maaragta na sharaftay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaaska iyo labada ugaas aad bay umahadsan yihiin. Waxaan mikrofoonka ku wareejin doonaa madax ka tirsan madasha uuna hadalkan noo bilaabi doono ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble.
Bismillah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo guddoonka madasha iyo xildhibaanada madasha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo imaamka, ugaaska, senatoorka iyo xildhibaanada dhinaca kale ka socday ee maanta halkan noogu yimid, siday galab yimaadeen ilaa haddana uu socday wadahadalka. Runtii wax laga shaqeey ayaa ugu horeysa, siday naga codsadeen na waan uga aqbalnay. Hilmaan hadalkuma jira. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gabdhaheenna, walaalaheenna ay ugu horeyso Shariife Cadow. Hadalka haddaa dib ugu noqdo, waa idinka aqbalnay Madaxweynaha warka igaaga dambeyn doono. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho ee la barakiciyey, inaan uga cudur daaro una qaadnay aqbalaadan ay walaalaheen ay soo jeediyeen. Waan idinkaga mahadcelinaynaa dadka la barakiciyey. Waxaan leeyahay oo u diyaar garoobay mudaaharaadka salmiga ah, wixii caqabad ku yimid oon isla aragnay, wakhtigan uu aada u gaabnaa, waxaan isla garannay waxay naga codsadeen walaalaheen inaan qaadano muddadii ay qabteen oo 9-ka maalmood ahayd. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho ee la barakiciyey, waxaa idiin ballan qaadaynaa haddaan nahay walaalihiin, ehelkiin ee madasha ugu horeyso, mar kasta waa idin garab taagannahay. Marnaba raalli kama noqonayno in laydin barakiciyo, in dhulkii aad deganaydeen ganacsato aan la garanayn la siiyo, in si xun laydinkula dhaqmo, laydin jir dilo, laydin bahdilo, dhulka laydinku jiido, dhaawacyo laydiin geysto. Gaar ahaan dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday Siinaayna aad ayaan uga xunnahay dhammaanteen. Marka waxaan idin leenahay waa idin garab joognaa, mar kasta waa nagu talagelaysaan mudaaharaadka salmiga ahna. Waxaan rajaynaynaa sida ay naga codsadeen walaalaheen iyo odayaasheenna inuu si salmi ah ku dhaco isbuuca soo socdo hadduu Alla idmo. Diyaar ayaana u nahay dhammaanteen. Sidoo kale waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin qabanqaabiyaasha iyo dhammaan barakacyaasha u diyaarsanaa mudaaharaadka.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaarayaashii hore, wasiiradii hore, xildhibaanada, imaamka iyo ugaaska, akhyaarta kala duwan ee wiilal iyo gabdhaba leh halkan fadhida, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida aad la socotiinba, laga soo bilaabo xalay ilaa caawo waxaan u fadhinay arrintan oo ka timiday mudaaharaad madashu ay ku baaqday, ujeeddaduna ay ahayd dadka Soomaaliyeed inay ku cabiraan maxay ahayd oo dareenkooda ku aadan waxyaabaha ka dhacaya beryahan magaalada Muqdisho, oo ay ugu horreeyeen barakicinta, xabsiga, mataqaanaa dadka aan dembiga lahayn loo taxaabayo, iyo ciidamada faraha faraha badan ee magaalada la soo geliyey ee meel walba la dhigay ee kala xiray socodkii oo laga soo bixiyey meelihii ay ahayd inay joogaan. Sida ay sheegeen dadkii iga horreeyaba, mudaaharaadku waa dastuuri, waa xuquuq dastuuri ah qof walba Soomaaliya uu leeyahay. Sidaas darteed aan ugu baaqnay, laakiin akhyaarta halkan fadhida waxay naga codsadeen mudaaharaadkaas inay u helaan hab nabadeed oo damaano qaadaya nolosha dadka aan khatar gelinaynin. Arrintaas sida ay u dhici karto aadaan uga doodnay, waqtiga ay ku dhici karto, waqtigii waa isla garanay, waa sida la sheegay 9-kaas maalmood gudahooda inay ku dhacdo. Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay bixiyeen. Intaan xoogaal nahay iyagaa isxilqaamay, waxay isku xilqaameen waxgaradnimadooda iyo xaaladda ay qadariyeen oo ka jirta magaalada Muqdisho. Aad ay ugu mahadsan yihiin. Annagana waxay nala noqotay inaan aqbalno. Marka waxaan rabnaa cudurdaar inaan u gudbino dadka Soomaaliyeed isu diyaariyey berrito inay mudaaharaadka sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino dadaalkii ay sameeyeen, maxaa yeelay xuquuq dastuuriya inaad ka qayb qaadato in la xaqiijiyo waa arrin aad iyo aad u fiican. Mudaaharaadkuna sidiisaba waa dhaqan mataqaanaa wanaagsan, dadku inay ku cabiraan aragtidooda si nabada waa waxyaabaha la higsanayo oo ay tahay dalkan in la xaqiijiyo. Marka dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha, odayaasha runtii arrintaas ka shaqaynayay, waxaan kuna ammaanaynaa dadaalkoodii, waxaana uga cudur daaranaynaa waktiga isbeddelkiisa, laakiin waxaan ku bedelanay mudaaharaad nabada oo aan khatar lahayn oo aan culays lahayn.
Oo Ilaahay idankiisa aan cidna dhibaata ku gaaraynin in waqtigaas kooban gudihiisa lagu xaqiijiyo, kadibna noqon doona dhaqan ama usluub xadaari ah oo cusub oo dalkan ka bilowda. Maxaa yeelay annaga dowladnimadeena waa cusub tahay, arrimahan arrimo aan weli u diyaar garownay ma aha. Marka inaan si saxana ugu diyaar garowno, dhinaca kalena ay oggolaadaan xuquuqdaas dastuuriga ee aan ka hadlaynay in la suuro geliyo sida sharciga uu qabo, isla markaasna ay istaagaan xarigga sharci darrada ah ee aad arkayseen caawa iyo habeen hore iyo ka horba ku dhacay dadka Soomaaliyeed inuu istaago, sidaas oo kale istaagaan barakicinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku dhacaysay inay istaagaan. Waxaan aaminsannahay arrimahaas haddii la xaqiijiyo inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Annagana sidoo kale waa aqbalnay codsigaas. Waxaan rajaynaynaa marka dadkii isu abaabulay, isu diyaariyay inaan aqbala inala aqbalaan. Mana dib u dhigid keliya waaye, ma aha in la baajiyey, sidoo shalay muhiimka u ahaayo muhiim u yahay. Marka ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado hadalka. Akhyaartaas isxilqaantay Ilaahay usoo fududay oo ugu ducaynaynaa. Ayaga cidda wax laga tabanayo ma aha, cidda dhibka geysata ma aha, waxaa soo bixisay waxgaradnimadooda iyo inay aaminsan yihiin inay ka mira dhali karaan. Marka waxaan leenahay dhaqan iyo ma taqaannaa siyaasiyiin iyo ganacsato iyo haweenba sidaa u leedihiin waa ku mahadsan tihiin. Wax laga shaqeeyo ka fiicanna ma jiraan dadka in la xaqiijiyo nabadgelyadooda. Taasna waxaan aaminsanaha maanta Soomaaliya waxaa loogu baahi badan yahay waaye, annagoo dhan oo u baahannahay, waana soo dhaweynayna. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantihiin. Hawshu marka caawalkaasi nagu eg.
Dalka ilaa nabad nooga dhig. Ilaahay kuwa isbarqabsa Allah naga dhigo, garbaankan cadiin Allah naga dhigo, qowlkeena qawi Allah ka dhigo, dowladda kuwa ummadda u naxariista Allah ka dhigo, kuwa xaqa aqoonsada Allah ka dhigo, dhammaan inta aqoonta hoo dalka soo xukuntay, dhammaan culimo adduunkana walaalnimada Soomaaliya Ilaah noo xooji. Ilaahay oo abaarta aaran noogu bedel, colka nabad noogu bedel, talaxumada tawfiiq noogu bedel, dalka noo nabaday, ummadda walaalnimada ka dhig, garbaankan cadiyana ka dhig, qowlkayna qowl ka dhig, foolkayna lilaaf ka dhig, waana xurmaysan Allah idin xurmay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha
Waa hagaag. Magaalada Muqdisho oo saacadihii lasoo dhaafay ku jirtay jawi aan deganeyn, islamarkaasina caga buuran aan ku taagneen, dhacdooyin kala diiwaan geliya waxaa ka mid ah in ay ciidamada dowladda Soomaaliya u daateen guryo oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ama xubno ka tirsan mucaaradka la xiray, haddana dib loo sii daayay. Sidoo kale odayaal dhaqan ayaa la xiray. Odayaasha la xiray waxaa ka mid ah kuwo ku heeba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Arrintaas si adag ayuu kaga hadlay madaxweyne Shariif.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore dhalinyarada ay hortaagan saxaafadda waa idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan salaamayaa dadka Soomaali meel ay joogaanba. Warka ugu horeeya waxa waaye waan rabaa inaan idin sheego, saacaddan la joogo waxaa la xiray nabadoono, ani weliba nabadoonadeedii khaaska ahaa ah oo dhowr iyo 20 ah oo ka tashanayay arrimaha ka jira dalka. Nabadoonnadaas waxay ahayn nabadoonno waqtigooda ku bixiyey xilligii adkaay dadku inay wada noolaadaan. Marka habeen hore, cawada aan joogno maahan, xalay waxaad la socoteen saddex kale, nin wasiir ahaa jiray, nabadoon, ganacsada la xiray. Waxaana loo xiray Arrinta ay ka dhiidhiyeen oo ka dhacday Siinay, dadka la barakiciyey, la jirdilay, la jiiday, la dhibaateeyey darteeda ayaa loo xiray. Marka arrintaas horta waxaan u aragnaa nasiib darro, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dadka xiranna hala soo daayo. Waxaa ka sii horreeyey laba nabadoon oo mid magaciisa aad taqaaniin, Nabadoon Xaadoole la yidhaahdo, iyo nabadoon kaloo la xiran oo iyagana iska xiran. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Dadku xuquuq simanay leeyihiin, waajibaad simanay leeyihiin. Haddaa madax taha macnaheeda ma aha inaad samayn karto wax adiga aad rabto. Marka waxaa nasiib darro ah dadkii halkan lala joogay ee xorriyadda u dagaalamayay ee dadka ugu qaylada badnaay, markay madax noqdeen inay maalin walba dad hala xiro ay shaqo ka dhigtaan, iyadoo dalkan ay taallo 100 howlood oo muhiima oo igu weyn tahay amniga dalka, wadajirka dalka, dhaqaalaha iyo adeegyada kale loo baahan yahay. Waxaan leenahay dowladda shaqadeeda ha qabsato, shaqadii loo idmay ha aado, aysan ku mashquulin dad xorriyaadkiis iyo xuquuqdiis. Waxaa la socotiin annaga maalin dhaweed dad la dilay, la jirdilay, la jiiday oo waayeel ah oo dadkeeda oo noo yimaadeen annagoo booqanayna wixii nagu dhacay, inna la weeraray, laisku dayay inna la dilo, Ilaahay naga soo badbaadshay. Waxaad markhaati ka tihiin annagoo dhahayna xabad ridina in xabada nagula furay, kadibna lays abaabulay oo been la wada sheegay madaxdii dowladda. Horta waxaa nasiib darro ah raganimada iyo dadnimadu waxaa waaye wargefkan waa dhacay, khaladkan waa dhacay, annagoo naga dhacay, waxaan diyaar u nahay inaan xallino. Laakiin dowladdii oo dhan ninka ugu weyn iyo ninka ugu yarana been isku difaacaan waa nasiib darro. Saldhigga maalinka annaga aan tagnay, xabadda ninka la bilaabo waa la yaqaan, xabadaha la riday yidhi waa la yaqaanaa. Waxaa marka nasiib darraa dad waaweyn intay meesha tagaan ay dhahaan xabaddu inta kama dhicina, xaggay ka soo dhacday, ayadoo ay muuqato xabaddu meesha ay ka gashay albaabka iyo meesha uga baxday. Marka waxaan rabaa qodobka kale oo mudaaharaadka ama banaanbaxu waa xaq dastuuri ah. Dastuurka dalka ayaa ballan qaadaya qofku inuu cabiri karo dareenkiisa qaabab kala duwan, kulamo la samayn karo, mudaaharaad la samayn karo, laakiin shardi waxaa ah mudaaharaad nabadeed inay ahaadaan. Waxaa la socotiin madashu waxay ku baaqday mudaaharaad nabadeed. Mudaaharaadkaas rabsho ma wato, dagaal ma wato, qoryo ma wato. Ujeeddadiisu waxa waaye in lagu garab istaago dadka la barakiciyey, dadka guryahooda habeen madow iyagoo joogaan 9 saacoo habeennimo laga barakacshay, oo ay ka mid ahaayeen ninkii waayeelka ahay, injineerka ahay meeshaan noogu yimid ee baallaha afkiisa Ilaahay ka soo badbaadshay, iyo dadka lamidka ah. Marka waxaan leenahay dowladda amniga annaga faragelin kuma hayno, culays kuma hayno, laakiin waxa waaye xuquuqda dadka Soomaaliyeed ma dudsii kartiin. Waxaan rabaa ayadana inaan ka hadlo. Waxaa la socotiin ciidamo in lagu soo wareejiyo meeshaan hadda mucaaradka uu ku badan yahay. Ciidamadan soo ma fiicnayn inay aagga dagaalka aadaan oo dalka ay xoreeyaan oo ciidamada walaalahooda oo ku jira dagaalka ay garab istaagaan beebayaasha? Waxaan aaminsanaha qof dhihi karaa maya ma jirto. Annaga hadda ma cidaan dhibaato ku haynaa jirta? Istaafyada aan wadanno kuwa shalay aan wadanno waa madaxtooyaan ku tegi jirna, isbitaaladaan ku tegi jirna. Saldhigga inaan ku tagno maxaa diidaya? Saldhiggu horta sidiisaba in la fahmaa la rabaa waa goob cadaaladeed. Booliisku wuxuu la shaqeeyaa maxkamadaha, wuxuu la shaqeeyaa cadaaladda. Mucaaradkaa tegaaya, muxaafidaa tegaaya, qof gaar u ah ma jiro. Hay-ad la rabo dadka inay udhexayso waay. Marka ina anigu tago oo mid kala tago oo mid kala tago oo yidhaha qofkan saan ku xiranaan daba socdaa, xaqa uu leeyahay. Marka dadka dhahaya maxaa loo tegay, maxaan ku idhaahdaa, saldhig, way khaldan yihin. Saldhigga waa la tegaa, maxkamaddaa la tegaa, maxaa yeele dowladda waa la wada leeyahay. Mase macnaheedu waxaa waaya dowladda annagaa iskale, adinka meel lama tegi kartiin? Sax ma aha taas. Dowladda waa la wada leeyahay. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay fahamto mas-uuliyaddeeda, kana leexato xurriyaadka dadka.
Xorriyaadku waa waxa ugu muhiimsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ballan qaaday, dastuurada ay ballan qaadeen, bani aadamkana Ilaah karaameeyey. Sabab loo ihaanaysan karo bani aadamka ma jirto. Bani aadamka haddii la ihaanaysto, walaalka haddii la dhibaateeyo, adiga la dhashay ama la jooga ama Soomaaliga, waxaa waajib kuga inaad garab siiso. Waxay ka mid tahay wixii maxkamaduhu ka kaceen dadka dhibaaya ee qoryaha wata in laga hortago. Ciidankeenna qalabka sida ee sharafta leh ee la marin habaabinayo, waxaan ugu baaqaynaa awaamirta baalmarsan sharciga iyo dastuurka inaysan fulin. Xaq looguma laha inay fuliyaan. Annaga yani waxaa la socoteen hadda waxaa la yidhi maba dhaqaaqi kartiinba, qoryo ma qaadan kartiin. Taas macnaheeda ma fahamsantiin? Waxaa waaye shabaabka idin dilo, gacan qarsoona aan ku dilaynaa. Ma yeelayna taas. Gacan qarsoon inay dowladdu nagu disho oo shabaab noo adeegsato oo hubka dhigana dhahdo ma aqbalayna. Maxaan aqbalaynaa? Waxaan aqbalaynaa siyaasad hubka dhigid oo loo dhan yahay oo laga wada hadlay oo la yaqaano. Koowaad. Labo, wakti ku habboon oo amnigu uu sugan yahay. Saddex, in hubka meesha uu ku noqonayo la wada ogyahay. Intaas hadday dhacdo, annaga waxaan ogolnaa hubka inaan dhigno. Laakiin hubkan annaga madaxaan ahaa jirnay, waa nahay hadda khatar oo amniyaan dareemaynaa. Dowladdu weli kama adkaanin Al-Shabaab. Maalinta laga adkaado oo laysu yimaado oo lagu heshiiyo siyaasad hubka dhigiseed, annagaa ugu horeeya dadka hubka dhigaya. Laakiin annagoo guryaheena joogna in la yidhaahdo ciidan baan idinku wareejaynaa, ma dhaqaaqi kartiin, arrin aqbalayna ma aha. Mar kale waxaan ku celinayaa dadka xiran oo kuwa aan sheegna ay ka mid yihiin iyo kuwa aanan sheegin oo cadaalad darrada u xiran, ha la soo daayo. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.